Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dalka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
10-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha dalka ka qayb galay munaasabada caleemasaarka guddoomiyaha Golaha Shacabka, khudbad muhiim ahna ka jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in golayaasha dowladda looga baahan yahay inay yeeshaan wada shaqayn buuxda si loo adkeeyo dowladnimada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadaalka loogu jiro dowlad dhisidda Soomaaliya ay ka dhalan karto kala aragti duwanaansho, balse loo baahan yahay in intaasi laga gudbo isfaham, isqancin iyo tanaasul, maadaama dan guud ah laga wada shaqaynayo.
Golahan waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid ka taga mabaadi'dii dhaxal reebka ah, inuu ka tago mabaadii dhaxal reeb ah oo ku dhisan daacadnimo, isu tanaasul ee wada hadal, kuwaasoo dhidibada u dhigaya dowladnimo adag oo uu dalku yeesho.
Isla 10-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradaha awqaafta Soomaaliya iyo Kuweyt heshiis iskaashi ah wada saxeexday. Wafdiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan ah booqasho rasmi ah ku gaaray dalka Kuweyt ayaa waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha ahna sii hayaha xilka wasiirka wasaaradda Mudane Cabdixakiim Xasan Ibraahim, waxaana safarka ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Cumar Faaruuq. Kadib kulan shaqo oo si qoto dheer loogu lafagurayay iskaashiga labada wasaaradood ee dhinacyada manaahijta diiniga ah, dhismaha iyo dayactirka masaajida iyo xarumaha diinta lagu barto, waxa ay labada wasiir qalinka ku wada duugeen heshiis iskaashi ah oo labada wasaaradood u dhexeeya. Iskaashiga Soomaaliya iyo Kuweyt ayaa sii xoogaysanayay, iyadoo tani ay daliil u tahay booqashooyinka isdabajooga ee wafuudda Soomaaliyeed ee heer wasiir ay ku tagayeen dalka Kuweyt waayadii dambe. Isla 10-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir dhagax dhigay xarunta debdemiska iyo gurmadka degdega ee Hodan. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhagax dhigay xarunta dabdemiska iyo gurmadka degdega ah oo laga hirgeliyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Xaawataako. Xaruntan ayaa loogu adeegi doonaa degmooyinka isku xiran ee qeybta Weliyow Cadda xiga sida Hodan, Waaberi, Howlwadaaga iyo Xamar Jajaba. Injineer Yariisow waa dhagax dhiga kadib hadlay ayaa tilmaamay in Hodan ay tahay degmadii ugu horeysay ee mashruucani laga fuliyey, wuxuuna xusay in furitaanka xarumaha gurmadku ay muhiim u yihiin bulshada deegaanka. 11-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kormeer shaqo ah ku tegay xarunta taliska ciidanka booliiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu la kulmay saraakiil iyo ciidamo boolis ahaa oo heegan buuxa ugu jiray sida ay uga qayb qaadan lahaayeen adkeynta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo hay-adaha amnigu ay si dhow u wada shaqeeyaan, iyagoo la shaqeynayo barnaamijka dariseynta oo aan ugu talagalnay xaafadaha laan walba iyo degmo walba inay amnigooda gacantooda ku ilaashadaan, hay-adaha amnigana la shaqeeyaan.
Isla 11-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa kusimaha wasiirka warfaafinta soo xiray aqoon isweydaarsi ku saabsanaa iscafinta bulshada. Aqoon isweydaarsi ku saabsanaa doorka saxaafadda ee iscafinta bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, ayaa soo xiray aqoon isweydaarsi ku saabsanaa doorka saxaafadda ee iscafinta bulshada. Aqoon isweydaarsigan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay suxufiyiin, culimaaudiin, abwaano Soomaaliyeed iyo xubno kale. Aqoon isweydaarsigan ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey loogana naaqishayay doorka ay ka qaadan karto warbaahinta dalka in dadka Soomaaliyeed iscafiyaan, maadaama uu dalka muddo kusoo jiray dagaalo sokeeye. 12-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya daahfuray barnaamijka dariseynta gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday degmada Waaberi, halkaasi oo ka socotay dardargelinta howlaha dariseynta gobolka Banaadir. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi ku daahfuray barnaamijka dariseynta oo door muhiim ah ka qaadanaya xaqiijinta nabadgelyada iyo daadejinta adeegyada bulshada ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka ayaa kula dardaarmay shacabka degmada Waaberi inay nabadda ilaashadaan, kalana shaqeeyaan allaamaha amniga iyo maamulka gobolka sidii loo sugi lahaa amniga, loona baahin lahaa adeegyada bulshada ee ay shacabka degmadu ka doonayaan. Munaasabada lagu daahfurayay barnaamijkan dariseynta waxaa joogay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale.
Dowladdu waxa weeye waa ilmo idinkaa dhasheen oo kale wey. Haddii hooyadii aabbuhu ay dayacaan ilmaha, see noqonaya? Haddii aad dowladda dayacdaanna, dowladdu waa qaab darnaanaysaa. Haddii laakiin dowladda ay ilaashataan oo aad xaafadiina nadiifsataan oo canshuuraha bixisaan oo amnigiina aad ka shaqaysataan oo qof allah qofkii dhibaato xaafadda ku ah aad u soo sheegtaan booliiska ama nabad sugidda usoo sheegtaan, macnaheedu xaafaddaas waxay noqonaysaa xaafad wanaagsan oo nabada. Waa Beri waa soo noolaatay, Waa Beri waa soo noqotay, siday ahaan jirtay dib ugu noqotay. Meeshaan suu sheegay Yariisow, meeshaan ku dhashay waaye.
12-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir daafuray mashruuca sugidda amniga caasimadda. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa daafuray mashruuca sugidda amniga caasimadda Muqdisho, sheegayna in 90 casho gudahooda la doonayo in la helo amni waara. Shirkan oo lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada, xogayaha guud, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee gobolka Banaadir, gudoomiyayaasha Guddiga wacyigelinta qaranka iyo maamulada degmooyinka. Ujeedada kulanka ayaa waxa uu ahaa in la dardargeliyo barnaamijka sugidda amniga Muqdisho oo la isla gartay in loo waajaho si istaraatiijiyad ah oo wada shaqayn buuxda ah ee maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga, darisaynta iyo shacabka kaalin buuxda ka wada qaadanayaan sugidda amniga caasimadda. Isla 12-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa xildhibaanada golaha shacabka akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha. Kulanka guud ee golaha shacabka uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa ay xildhibaanada akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka shirkadaha, waxaana xildhibaanada u akhriyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Sharcigan sharci aad iyo aad muhiim u ah weeye. Wuxuu ka kooban yahay 14 cutub iyo 299 qodob.
Maadaama hindis sharciyeedkani uu maray akhrinta koowaad, ayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa ay su'aalo weydiiyeen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo kulanka goobjoog ahaa. 13-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir soo xiray barnaamijka jadwalka iyo qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yarisow ayaa soo xiray barnaamijka jadwalka iyo qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo kulan howleedka maamulada degmooyinka, hay-adaha amniga iyo garsoorka oo looga doodayay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya maamulada degmooyinka, hay-adaha amniga iyo garsoorka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yarisow ayaa sheegay inay ka go'an tahay in maamulkiisa in talada dib loogu celiyo dadka iyo shacabka caasimada, la gaarsiiyo nidaam ay ku soo xushaan hogaankooda mustaqbalka dhow, iyadoo loo diyaargaroobayo doorashooyinka heerka qaran ee guud ahaan dalka ka dhici doona sanadka 2020-ka. 13-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ahaana kusimaha madaxweynaha ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha qaran ee dastuurka. Gudoomiyaha golaha shacabka ahaana kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa daahfuray shirweynaha qaran ee geedi socodka dib u eegista dastuurka oo soconayay ilaa iyo 15-ka bishan. Shirweynahan oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya iyo guddiyada dastuurka ee labada aqal ayaa waxaa ka qaybgalayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno matalaya baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, beesha caalamka iyo in ka badan 300 oo qof oo isaga kala yimi gudaha dalka iyo dibaddiisa. 14-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya xafiisyo ka furatay Goldogob iyo Qardho. Magaalooyinka Qardho iyo Galdogob oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Bari ayaa laga furay laba xafiis oo laga bixinayo baasaboorada iyo kaararka aqoonsiga. Maamulada labada degmo iyo madaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda u qaabilsan laanta Puntland ayaa si wada jir ah u furay labadan xafiis oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Qardho iyo Galdogob. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay sanadii 1960-kii oo xafiis laga bixiyo baasaboorka iyo kaararka aqoonsiga laga hirgeliyo magaalooyinka Qardho iyo Galdogob. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa in dhowaalaba waday dadaalo adeegyo socdaalka lagu gaarsiinayo gobolada dalka, iyada oo xafiisyo noocan oo kalaha ka hirgelisay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeegyada xagga socdaalka ah. Isla 14-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir xariga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka Dayniile. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya ayaa si wada jira xariga uga wada jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaybtan cusub ayaa ah qaybta solar systemka ama ku shaqaysa nidaamka solarka oo muhiim u ah howlaha isbitaalka ee adeegyada loo qabanayo shacabka howlaha caafimaad u yimaada halkaasi.
Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxilow, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mudane Cabdulaahi Xaashi iyo xubno ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo tamarta ee xukuumadda Soomaaliya, maamulka degmada Daynile iyo maamulka gacanta ku haya cusbitaalka guud ee degmada Daynile iyo mas-uuliyiin kale. 15-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga qabatay munaasabadda 15-ka Mey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada ee 15-ka Meey ee ku beegan sanad guuridii 75aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ururkii xornimodoonka Soomaaliyeed ee SYL oo loo soo agaasimay si ka duwan hab maamuusyadii hore loo agaasimi jiray, waxaana lagu qabtay taalada u taagan halgamayaasha ee 15-ka dhalinyaro ee SYL. Wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabadani, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka dhalinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Labadan gabdhood oo yaryar oo Soomaaliyeed oo sharafta leh aan wax dhignay taalladii halyeeyadeennii dhallinyarada oo ay tahay maanta 75 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii ay bilaabeen halgankii dalkan oo ku astaysan qarannimo ku sugan ku salaysan dhallinyaro, maantana dhallinyaradu ay tahay xuduudda qarannimada. Inaan xusayno SYL waa waxyaabaha u ah sharafta iyo karaamada taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Isla 15-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa shirweynaha qaran ee dastuurka lasoo xiray. Shirweynaha qaran ee daafurka dib u eegista dastuurka ee kasoo qayb galeen qaybo kala duwan oo kala matelayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya, garsoorka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddiga xuduudaha iyo federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, dhalinyarada, haweenka, bulshada rayidka, ururada xirfadleyda, culimaa udiinka, qurbajoogta Soomaaliyeed, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, odayaasha dhaqanka iyo xubnaha beesha caalamka, iyadoo halkaasi uu ka socday shirweynaha qaran ee 13-ka ilaa iyo 15-ka Meey. Shirweynaha qaran ee dastuurka ayaa waxa uu mahad ballaaran u jeediyey dhammaan ka qaybgalayaasha, wuxuuna si gaar ah u bogaadinayaa taageerada beesha caalamka. Ugu dambeyntii, dhammaan ka qaybgalayaasha shirweynaha qaran ee dastuurka ayaa waxa ay xaqiijiyeen ka go'naanshaha iyo ka wada qayb qaadashada hanaanka dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay, la iskuna waafaqsan yahay. Isla 15-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadanayd 15-ka Meey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 15-ka Meey. Madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyey shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarinta iyo xasilinta dalkooda, waxuuna yidhi: hambalyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta xusaya sanad guuradii 75aad ee asaaskii ururkii gobonimo doonka ee SYL. Soomaaliya waxaa halkan soo gaarsiiyey waa dadaal dhallinyaro, mana jiro maalin uu dalkeenna idinkaga baahi badan yahay, gacmahana isqabsada. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkooda oo ay badbaadiyaan mustaqbalkooda iyo midka jiilka soo socda. 16-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hambalyo ku aadan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan u diray shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha iyo gudaha dalka iyo guud ahaan muslimiinta, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Bishaani waa bil khayraysan, waa bil barakaysan, Waa bil cibaadaysan oo ay samadu furan tahay oo loo baahan yahay inaan Ilaahay u noqonno oo aan ducaysanno, aan ku ducaysanno inuu Ilaah naga dulqaado gaajada, colaadda iyo dhibaatada, Ilahay naga dulqaado. Inaan Ilaahay ka barinno inuu na cafiyo, annagana dhexdeena Soomaali haddaan nahay aan iscafinno. Inaan bishaan aan ku ducaysanno inay noogu dhammaato khayr iyo nabad, Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadkiisa caafimaad iyo cimri iyo cibaado san.
17-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kormeer shaqo ugu kuurgelayay amniga ku tegay gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyeen wasiirka amniga, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, saraakiisha booliiska iyo asluubta ayaa kormeeray qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kontaroolada magaalada laga soo galo, iyagoo u kuurgalayay xaaladda guud ee amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha allaamaha ammaanka, iyadoo loo soo bandhigay baco lagu soo xiray baaruud loo ekeysiiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo dhawaaqyada ay sameeyeen laga maqlay caasimadda si nabadiidku shacabka u qalqalgeliyaan. Isla 17-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya xariga ka jiray xarumo garsoor oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Wafdi uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa xariga ka jaray xarumaha maxkamadaha iyo xeer ilaalinta Jubbaland oo ka kooban maxkamadda sare, tan gobolka, raacfaanka iyo xafiiska xeer ilaalinta. Waxaana hirgeliyey mashruucani gaarka ah ee horumarinta gobolada SFF ee hoos yimaada wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Isla 17-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa duqa magaalada Muqdisho daafuray olole maamulka gobolka Banaadir ku afurinayo 15,000 oo qoys. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa daafuray olole lagu afurinayo 15,000 oo qoys. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sanadkii labaad afurinaya bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Duqa caasimada oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa, madaxda hay-adda samafalka bulsho iyo qaar ka mid ah culimaaudiinka ayaa kormeeray goobaha cuntada lagu diyaarinayo, iyadoo ugu baaqay in cid walba oo wax haysata in kaalintooda ay ka qaataan gacansiinta walaalahooda sooman. 17-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa golaha wasiirada ansixiyey sharciga duulista iyo hawada. Shirka khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa lagu ansixiyey sharciga duulista iyo hawada, iyada oo sidoo kale golaha la horgeeyey hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo sharciga naqshadaynta magaalooyinka. Waxaana golaha warbixino siiyey qaar ka mid ah wasiirada ka qayb galay kulanka ay yeesheen. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.